Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday berigii hore ee uu doonayey codka, ee uu musharaxa ahaa, ee uu reer Caynaba codka weydiisanayey, saddex masalo ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday Caynaba inuu ka dhigi doono, hadduu guulaysto, grade-kaa kor ugu qaado, grade B ka dhigi doono. May fulin. Iyadoo aanay fulin ayuu maantana haddana cod ka doonayaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday inay Caynabi biyo macaan uu ku harqin doono oo ay ka dhargi doonaan. Ma ay fulin. Reer Caynaba biyo macaan ma hayo. Riigag baa la qoday, lama gaadhin halkii biyaha macaani joogeen ee meel ka sokaysa ayay ku bajareen oo la gaadhsiiyey. Ila musuqmaasuqayin kale aanu kala garan mayno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolada Sool iyo sidoo kale gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbayare, islamarkaasina ay wehelinayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta shir ka qabtay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Caynaba, oo maanta la hadlay telefishinka Saba, ayaa inaan gebi ahaanba aysan waxqabadyadii ugu waaweynaa gobolka Saraar, islamarkaasina ay ka mid yihiin jaamacadda, xilligii doorashadii 2017-kii uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi. Maxamuud Warsame Hilbayare, gudoomiyaha xisbiga, sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan weli hortagin ciidanka qaranka oo ku sugan degmada Og ee gobolka Saraar, islamarkaasina 25-kii Ogost ee isla bishan sanadkii hore ka soo baxay gobolka Sool. Waa sida hadalka u dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Annagoo ah madaxdii xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo waayeel weheliya iyo waxgarad ka tirsan xisbiga, waxaanu maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa xarunta xisbiga gobolka Saraar. Waxaanu kaga hadlaynaa madaxweynaha oo ku soo wajahan ilaa saa dambe magaalo madaxda gobolka Saraar, Caynabo. Waxaanu isbarbardhigaynaa wixii uu berigii hore ee uu codka doonayey sanadkan, sanadkii ku toddobada ahaa, waxyaabihii uu ballan qaaday iyo waxa uu maanta sheegi doono. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday berigii hore ee uu doonayey codka, ee uu musharaxa ahaa, ee uu reer Caynabo codka weydiisanayey, saddex masalo ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday Caynaba inuu ka dhigi doono, hadduu guulaysto, grade-kaa kor ugu qaado, grade B ka dhigi doono. May fulin. Iyadoo aanay fulin ayuu maantana haddana cod ka doonayaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday inay Caynabi biyo macaan uu ku harqin doono oo ay ka dhargi doonaan. Ma ay fulin. Reer Caynaba biyo macaan ma hayo. Riigag baa la qoday, lama gaadhin halkii biyaha macaani joogeen ee meel ka sokaysa ayay ku bajareen oo la gaadhsiiyey. Ila musuqmaasuqayin kale aanu kala garan mayno. Sidaasaa biyihii macaanaa Caynabay uga ooman tahay. Qodobkaasuna qodob fulay maaha, bulshaduna waa ka jawaabi doontaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu jaamacad u samayn doono Caynaba iyo gobolka Saraar si aan ardaydu meelo kale jaamacada ugu doonan oo ka baxsan gobolka. Taasuna ma ay fulin. Garoonkii cayaaraha ee degmada Caynabo waxyaabuu ballan qaaday madaxweynehay ka mid ahay. Dhallinyaradii sidii bay ugu cayaaraysaa, boodhkii ugu cayaaraysaa, halkii iidda lagu tukan jiray bay ku cayaaraysaa. Garoonkaasuna waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynuhu bay ka mid ahayd. War wax ballanqaadoo noo fulay ma jiraan totalba.
oo berigaa codka ku doonayey oo reer Caynaba codkii ku siiyey, saddexdii midna kama fulin. Waxaan la yaabanahay maanta oo uu madaxweyne yahay wuxuu reer Caynaba u sheegi doono. Waxaase kale oo aan filayaa, talow reer Caynaba ma qaadan doonaan waxa uu u sheego? Hadday wixii horeba ka waayeen oo ay fuli waayeen, ma qaadan doonaan waxa uu maantana u sheegayay codka kaga dooni doono? Waayo berigaa hore musharax baabuu ahaaye, hadda isagoo madaxweyne ah wuxuu u sheegi doono reer Caynaba talow ma qaadanayaa? Waa maya. Qodobkaa halkaa ayaan kaga gudbayaa. Waa saddexdii qodob uu xilligii hore codka lagu siiyey oo aan maanta midna ka fulin. Waxaan u gudbayaa, madaxweynuhu wuxuu ku soo wajahan yahay gobolka Saraar oo bishan bishii ku 13 ahayd ciidankeennii ku soo jabay jiidda hore uu degan yahay. Ogosta ogosteedii ayaa ciidanku yimi Caynaba. Reer Caynaba ciidanka hiil iyo hooba way isla garab taageen, saadkay gureen, xoolaha nool bay gureen, ciidankay ururiyeen. Shacabka reer Caynaba wuxuu isbarbar taagay ciidanka qaranka ayuu isbarbar taagay oo difaaca la galay, alaankaana kula jiraa. Madaxweynuhu ilaa maanta iyo maalintaa ku 13-ka ee Ogostii hore weeye ciidanka wixii helay ee soo jabiyey kama hadal. Wax booqashaa oo uu ciidanka ugu yimi kama hadal. Milatarigii la qabsaday ee lagu qabsaday meesha la yidhaahdo Laascaanood ee jananaaradu ku jireen kama hadal. Maantana wuxuu ku soo wajahan yahay jiiddii ciidanku joogay. Waxaan la yaabaa talow maanta muxuu u sheegi doonaa ciidanka? Ciidankuse wuxuu u sheego talow ma qaadanaya? Qodobkaana qodobkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa madaxweynuhu ciidamada halkaa jooga ee madaniga ah ee kii dhintay ee dagaalkii ku dhintayna, shacabka ah ee dagaaladii borderkenya ku dhintayna halkaa lagaga tegey, ee magoontii uu ka tegayna halkaa cidinka maaragtay aan raad ku darin, inuu qarameeyo dee ayaa waajib ku ah. Waa diiday inuu qarameeyo. Iyagoo shiciba ayay ciidankii dhinac degan yihiin oo difaaca kula jiraan. Kuwa madanigaana waxaa la yaaba wuxuu maanta u sheegi doono ayaa la yaaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii waddankaa tahay, astaantii baa tahay waddankaa, waad mahadsan tahay, laakiin wixii hore u dhacay 7-daa sannadood, wixii hore u dhacay ee hore oo aad u fulin weyday ee waxqabad waayey, maanta dee bal waxaad dadka u sheegi doonto waa la dhegaysan doonaaye, walkaba ku soo dhowow Caynaba yaanu leedahay. Annagu garan mayno waxaad u sheegi doontee, ku soo dhowow Caynaba adigoo bal dadka waxaad u sheegayso oo dadku dhegaysanayo dee adigoo aanu kaa maqli doonno. Bulshaweynta Caynaba waxaan kula dardaarmayaa, ku boorinayaa, wax hore oo laydinku ballanqaaday hadday socon waayeen, wax dambe oo hadda laydiin sheego dee ina idinaan qaadanayn. Anna waan garanayaa, idinna waa garanaysaan. Mucaaradka ayaa wax ballan qaada, laakiin muxaafidku waxbuu fuliyaa, waxbuu fuliyaa. Madaxweynuhu markii hore uu musharax ahaaye aanu xilka hayn wuxuu ballan qaaday haddii la waayey, dee maanta uu madaxweyne yahay ballanqaad ka socon maayo, laakiin mucaaradku isagu faraha kuma hayo, waxbuu ballan qaadaa. Ha la kala sooco siin iyo saad. Madaxweyne waxbuu fuliyaa, Mucaaradna waxbuu ballan qaadaa, iskuma khaldana labadaasu. Waxaan kaga baxayaa, annagu haddaannu reer Caynaba nahay, madaxweynuhu wixii hore uu hadduu fulin waayey ee uu horuu ballanqaaday, maanta wax dambe oo reer Caynaba ka dhegaysanayaa ma jirto. Reer Caynaba la xisaabtama, madaxweynaha la xisaabtama. Dad layidhaha soo sacabeeya un ha noqoninae, marka ay aragtaan sacabeeya ha noqonina uu aan noocaa laydinku masaaline, dad iska soo sacabeeya ha noqoninae, la xisaabtama. Iska soo sacabayn mayno, wixii horeanu kaa weyni dhaha, wax dambe aanu maanta kaa dhegaysanaynana ma jirto dhaha. Waxbaa laga ilbaxaa. Madaxweynuhu wuxuu idiin sheegay haddaa haruga weydeen wax dambe ha ka dhegaysanina. Qodobkaa ayaan idin leeyahay. Midda kale, Caynaba mar grade B waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Caynaba grade B ka dhig bay yidhaahdeen, waa u gudbiyeen, daaftuu dhigay, miiskuu hoos ka geliyey madaxweynuhu. Beri dhoweyduu Gabilay u doonayey gobol madax bannaan, xaq bay dee u leedahaye oo Gabilay ayuu Caynaba ku soo hagaajoo yidhi Caynabana biidii ugu dara, waa ku hagaajin. Maanta biiba dooni mayno, gobol madax bannaan baanu rabnaa, gobol madax bannaan ayaanu rabnaa, bii ma rabno maanta. Oo adigii tii hore daafta dhigay, dee mid dambe maanta oo lagu hagaajiyo Gabile 13 gobol bay la socotay. Cadaaladdu waxa weeye in 13-kii gobol maaragtay qiimeyn lagu sameeyo, wixii la soo baxa gobol madax bannaan in halkaa laga sheego, laakiin iyadaan la qiimayn in Gabile qura la soo qaado ma aha. Caynabay waxay ka mid tahay jiiddii gobolkii Sool. Maanta Caynabaa laga hayaa. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay dal dhan oo dhammaystiran iyo dad dhan oo isku xidhan. Wixiiba maanta midna lama hayo. Oog baa dadkiina soo joogaa, dalkii dhammaystirnaana oog buu soo joogaa. Oo Caynaba waxay martigelisay jiiddii gobolka Sool oo dhan, waxay martigelisay ciidamadii qaranka oo dhan, waxay martigelisay difaacii waddanka oo dhan bay martigelisay. Dee gobol way u qalantaa, in la dhiiriyaa bay u baahan tahay, in la dhiiriyo bay u baahan tahay, iyadoo intaasoo dhan gobolkii laga hayo Sool oo ciidamadii ay martigelisay oo difaacii iyada maanta uu taagan yahay, in la dhiiriyo xaq bay u leedahay, oo wixii lagu dhiiri karaba la dhiiriyo. Gobolnimo maanta iyadaa xaq u leh. Gabiley iyadaa uma diidayno Gabiley, laakiin Caynabina xaq bay u leedahay, waa ku lamaan tahay iyadoo miisaanka saaran la eegayo. Madaxweyne, bal halkaana hoos u eego, hoos u eego, ha allaawine, hoos u eego. Hadda miisaanka ay Caynabi maanta huwan tahay inaad xisaabiso ayay xaq u leedahay, reer Caynab xaq u leeyihiin.
Cabdiraxmaan Shale, SAAB TV, Caynaba.